Baa iisii muuqda, dadkaygii baa iisii muuqda, dhibaatada shacabkayga iyo walaalahay baan la qaybsanayaabay tiri. Saa daraaddeed waxay joojisay gamekii. Waayahay, waa intaan afkeeda kasoo maqalnay. Waxaanu leenahay inaad iritaankiyo waa wax fiican, waa wax qurux badan, laakiin D5 waxaad ugu tala gasheen inaad ku cumaamadaan, waxaad usii intaana meel u dhiga una sii badiya cumaamadkeeda. Waxay u gudbisatay jaanis dheer bay haddana bixisay Buuhoodle bisha sagaalaad 30-keeda. Ha, bisha sagaalaad 30-keeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bishu maanta waa 19, caawa bishu waa 20, 40 habeen oo dambe dadkeeda wadankii jooga dhibaatada ku dhacday maadaamay la qaybsanayso, shucuurteeda u muujinayso. Maanta xoolihii la siin lahaa ee halkaas $5,000, $10,000, $20,000 ay qaadan lahayd xalay toole ay u istaajisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah baanu leenahay. Ayaa halkaasna kaga gudbi doonaa. Waayahay, haahey, Xamdi, ammaan iga dheh. Ammaan maaha walaalo, waa xaqiiqa. Anigu waxaan hay cadaalad, xaq baanan u leeyahay inaan ka hadlo waxa ishaydu aragtay. Ishaydu waxay aragtay Buuhoodle inay tahay qof qalbi wanaagsan, iyadoo baraha bulshada dadkeeda uga dagaalamaysa, hooyo ah, caruur haysta. Caruur baan anu haysta. Imise jeer baan kacay hadda? Imise jeer baan anu kacay? Talaajada iskriin iga saar, uga saar. Hooyo, baabka naga furan, ka furay guriga, daqadsa igu ciyaaran caruurtayda ani ay igu taala meesha xadiiqada. May maqlaysaa adeer? Hooyo saasoo kale weeyaan, waa hooyo fiican, dadaalaysa, dadkeeda afkeeda iyo adinkeedana kaga celinaysa wax cumaamadkii tolkeed iyo dadkeeda ugu talagaleenna laba jeer u baajisay geerida ka dhacday gobolkeeda. Maxaa ka qaldan amba wadankeeda? Absolutely, af Ingiriisiga anagaa ku hadlayna, absolute. Waayahay, waanu kasii gudbi doonaa. Waayahay, Buuhoodle Geeral haddaba mid bay ku khaldan tahay. Hadda midkay ku khaldan tahay haddaan kuu sheegaya. Midkay hadda ku khaldan tahay waxay tahay, maanta way soo fadhiisataa, waa aniga maxkamadayday saaran tahay. Markaa halkaas maanta way soo fadhiisatay, waxay inoo sheegtay Buuhoodle Geeral magaalada ay degan tahay xidigta Jarmalka wadaadada ku nool. Hadda u fiirso, magaalada ay degan tahay xidigta Jarmalka nimanka ku nool ee wadaadada ah amba majaajidada haysta. Xamdiyay ka dhac? No, kama dhacaysaan, uga dhacabayo. Maxkamad bay saaran tahay inaadeer. Ereyga maxkamadda ku saaran tahay way qaadanaysaa. Ha, ammaantiiba qaadata, sacabka tumisa, ka dhac. Maxay tahay naga da ciyaarta? No, no, abayo. Waayahay, midkay ku khaldantahan kuu sheegaya, gaalkana dirgartiisana sii. Waxay inoo sheegtay xidigta Jarmalka waxay degan tahay Mainz. Okay, Mainz markay degan tahay, wadaadadii Mainz inay xidigta Jarmalka u yeedheen, inay ka codsadeen inay dagaalkan joojiso, inay ummadda Islaamka inay magaranaysaay iyo meytada lacaayaya in la joojiyo ayay sheegtay, soo ma? Loo sheega xidigta Jarmalka, loo hor sheega. Okay, xidigta Jarmalka miyay ka caqli badan tahay? Miyay la soo fadhiisatay media? Soo may oranin 2 week baan ina siinayaa chance? Soo lama oran gabadhii kale aan raadinayna, hadday naga yeeshay, haddii kale 2 week chance na sii? Afkeeda miyaad ka maqashay? No, afkeeday xidhata. Yaan libin lagaaga helin. Cafis bay soo dalbatay, iyada wadaadada u tagto, magaaladeeday degan yihiin weeyaan. May fahmaysaa? Afkeeda juuqda jarata. Buuhoodle haddaba fudayd baa ku jira. Buuhoodle 100% way fududahay. Waxay ku fududaatay inay baraha bulshada iyadu ka sheegto, soomaha? Tolkii bay u tageen, soomaha? Daraawiish, wiilka Daraawiishta iyo inanta Daraawiishtay u tageen. Ayaan dhahayaa inta adeero kaarto leefan soo gelayaa, leefkayga anigoo saaran waxaad ka tirahaa sidaa wayna ahayn. Maskax isticmaal. Waxaad u tagtaa Amal Burco qolkeeda, waxaad tirahaa Daraawiish baanu nahay, Buuhoodle walaasha in badan baanu raadinay, waanu weynay, wadaadadii Mainz joogay baa nala soo hadlay, arrinkaasaa naloo soo bandhigay. Buuhoodlay walaal noo soo qabso amba warka u duubo, nooga dabageeya, annagoo Daraawiishaabaa leh dagaalkaas reerka maadaamay muslimiinta dhex gasho, annagana nala soo dacwooday, walaalo naga qabo telefoonada. Haa adeera, maskaxda waa inay shaqaysaa adeero, waa inaad aqligaaga ku gaashataa. Saxa walala? Waa taa walaalta xaqada ku sheegayo. Laakiin iyadu Buuhoodle cafis may dalban, Buuhoodle cafis may dalban, waa daacad. Wixii loo soo sheegaba inoola timin. No, ha la imanin. Waa laguu soo sheegay, soo maaha? Waxaad ka fakirtaa dagaalkii dhacay, waxaad ka fakirtaa gabadhan hadday wadaadada dalkeeda degan la hadleen, hadday culummadii la hadleen, sabab ay iyada miidiyaha uga sheegi weyday? Si adiga miidiyaha uga sheegtaa, se iyada u aamustay u aamus. Haahey, gaalgara dilgartiisana si ha sida iyadu u aamustay ee wadaadada iyada magaalo la degan yihiin, ayaday ku horeeyeen magaalada iyaday la degan yihiin, ayaday ku horeeyeen, ayadaba shib bay tiriye, adiguna shib dheh walaalo. Taasaa Buuhoodle haddaba ka maqnayd, sax walala? Waxay ahayd Inay tiraaho in madeerayaal aniga social mediahan ku jirnaa, anigu waan fududo haddaan kelmadaa dhaho, dee walaal hadhow xitaa kuwa aniga Daaroodka ilaha baa la dhahaya, na waxaan adaa ka dambeeyey, na waxaan adaa wadwata. War imaadeer sida tolkay ma tihiin? Ha, anigu tolkay baa tihiin, tolkaa iyo kabtaadana dhexdaa lagaga jiraa, inagama maarma, igama maarantiin, xadhigaygii baa tihiin, waad i qabsan kartaan, dadkan social media ku matalaad tihiin. Okay, waxaad samaysaan walaalayaal, qolka Amal taga ka sheega, publicada ka sheega, because anigu naagta shalay waxaad igu keenteen WhatsApp tolkayow, waana inii qabsoomay, iyadaana arrinka soo celisay, soo maha? Maantana anigu luuq ma rabo, luuq inaan kula heshiiyo ma rabo. Wadaadada luuqa kula heshiinaya, wadaadadu intay dhaqaaqaan soo dhexnoo ma aha, ha tagaan qolka Amal, ha ka hadlaan. Ama lambarkeeda weliba anaa siinaya, wakaasi ha qaataan lambarka Amal, wataasi Amal wacda. Amaley, haddaanu nahay sheekhyadii magaaladaas, waxaanu doonaynaa adeero inaad leef noo soo furtid oon arrinkaa galno. Ha Amal, wadaadadii baa isoo wacayey, soo yaacay, leefan galan, ilaahu hablahan isku keen, ilaahu beerkooda bacad isku mad ayay dhihi lahay. Amal ba wadaadadu iman lahaayeen. Marka Buuhoodle fudayd ayaa ka keenay. Okay, ilaa hadda xidigtii Jarmalka way aamusan tahay. Ilaa hadda xidigtii Jarmalka muud bay ku jirtaa, way aamusan tahay, because aamusnaanta waxay ku tusaysaa arrinku inuu run yahay. Nayaadha, arrinku inuu run yahay, because way ka guban lahayd isla markiiba Buuhoodle markay leefka xidho, intay cararto ayay leef soo geli lahayd, waxay dhihi lahayd waa been, shaqo kuma lihi, waxaas waa been, bababababa, sheekadeedii gacmihii dhadheeraa bay saa dhihi lahayd. Ha, laakiin arrinkaas maadaama sax yahay, wadaadadii wadankeeda usoo hadleen, dee waa sidaas, wadaadadeeda ixtiraamaysa, muudkeediina ku jirtaa, waa intaas. Marka Buuhoodle waxaan khaladka ku saaray ereyga afkeeda ka soo baxay inay wadaadada tiraahabay ahayd. Iniguna ra'yigiinu sidaa ma yahay? Okay, haddaba labada dacal baraha bulshada maanta runta marka laga hadla xaqiiqada, ani waan ogahay, Xamdi baan ahay. Ma waxa eeg, Buuhoodle marna mar dhaawac bay geysatay, oo dhaawac waxay ku geysatay xidigta Jarmalka taageerayaasheedii umay sheegin arrinkii wadaadadu u soo sheegeen, oo waxay la aamustay heshiiskii ay wadaadada ay ka soo aqbashay. U fiirso, askartii aan xidigta Jarmalka amba faamirka xidigta Jarmalka amba taageerayaasheeda halkaa kalsooni darra ayaa ka dareemaynaa. Ha, waa la sax, hadaana hadlaya walaalo, sax weeyaan. Ha walaal, adi muud iga gal walaalo. Ha, adiga wax qoray saaxiibadeed iyo taageerayaasheeda walaalo, qac baa ka yeedhay maanta. Qacda waxay uga yeedhaysaa adeer kalsooni darray dareemayaan, maadaama wadaadadii dalka kula deganaa kula hadleen, heshiiskiina niyad iyo qalbiba aad ka ogolaatay, ilamaa diidin wadaadadii kuma gacan sayna say sheegeene, maxaad walaalo noogu soo sheegi weyday? Mise baraha bulshadayna ka sheeginoo WhatsAppka waa runa, WhatsApp bay iskula jiraan moogtahay kooxdeedaas, ma WhatsAppkaad ugu sheegtay oo way kula ogyihiin? Ha, bal taana waxaan ka sugaynaa waa tiimkeeda iyo taageerayaasheeda. Waayahay, ma ku khaldan tahay tiimka xidigta la socdow inay arrinkeeda la aamusto oo ay sugto Buuhoodlaa soo bandhigaysa wanjalaadaas? Miyay ku saxnayd mise way ku khaldantaa? Waayahay, Buuhoodle geeral asxaabteeda laban u kala qaadaya. Mar way ku khaldanayd inay fudayd la soo gasho oo ay sheegto, laakiin waxay ku qurux badnayd inay wadaadada qolka Amal tagaan, amba iyadoo leef ay saarantahay ay usoo galaan, ay la hadlaan. Waayahay, sikin Buuhoodle mar way ku saxan tahay. Sikin markaan dhinaca kale ka eego buugga naxariista, dee xagga maxkamadda aan ka eego, mar way ku saxan taho intay wax qarsan lahayd oo sida imika xidigta loo tuhmayo loo tuhmi lahaa oo la dhihi lahaa luuq way naagtii kula heshiisay oo reerkoodii inamada dadkii meel la joogay iyo daraawiishtoodii oo Daaroodkii kale afka taagi lahaa. Hadday tiri public baan arrinkaa ka dhigaynaa, mar bay ku saxan tahay. Hadalku waa margii meesha loo qaaduna u kacaa. Ha, manaa ku dhalay walaalaani. Marna markaan taageerayaasha eego, eeg, mar waa marka iyada sharafteedii eegay iyo fudaydkeeda, marna waa markaan taageerayaasheedii eegayo. Taageerayaasheeda inay maqlaan oo ay tiraho waan diiday in luuq la ila galo sidii berigii hore, wadaadaana la soo adeegsaday, tolkay baana ii yimid, waan diido, publica ha la keeno, dad baa la caayay, meyti baa la caayay, gacan baa timid, publicada ha la yimaado. Maadaama ay tiri, taageerayaasheedan su-aasha ka sugaynaa, miyay ku saxan tahay? Haa amba maya? Maanaa ina dha.
Muxuu ahaa horta naagta la yiraahdo Buuhoodle af waxay ku hadashaa qabiil, kuma hadasho af Buuhoodle keliya ah. Meesha ay gabadha kale kaga hadasho af askar iyo af shakhsiyadeed. Waxaan ognahay gabadha kale inay reerkeedu aysan la mowqif ahayn, inaysan reerkeedu raalli ka ahayn waxay samaynayso, inaysan reerkeedu ku waafaqsanayn. Markaas sidaa darteed way kala dhuntayba.
Naa adeer
Marka horta xaq bay u leedahay Xaq baana ugu leenahay annaga haddaan D5 nahay inay noo sheegto, madalna noogu sheegto naagta la yidhaahdo Buuhoodle Geeral, sababta oo ah Buuhoodle waxa ay ku hadlaysay waa af D5. Sidaa darteed annagu haddaan D5 nahayna madax yaraanba qabnaayo, haddaan maqan luqluuq madaxaaba na wada xanuunaya oo ka yeeli mayno oo iyadaan kor u tufaynaa. Marka way og tahay Buuhoodle dadka ay ka soo jeedo iyo siday yihiin iyo dhaqamadooda. Okay, taa markaan halkaa uga haro, waxaan usoo noqonayaa gabadha la yidhaahdo Xidigta. Gabadha la yidhaahdo Xidigta af Samaroon kuma hadasho. Wixii hiil ah oo markii jiiday jiiday ay yeertay ma sheegin, laakiin sida caadiga ah gabadhaasu reerkeeda waxay samaynayso raalli kagama aha. Calanka reerkeeda iyo wiilasha reerkooda ay bahdishaa hadday runta noqoto. Waa hadday tahay askarta, askarta hadday tahayna dee maaragta kalgacal weyn iyo niyad weyn iyo wax ay ugu sheegto maba hayso. Mideeda kale waxay og tahay dabka in looga baxayo, sababto hadda shooladii way ka wareegtay Idoor, iyaday ku wareegtay. Marka naftigeedu naagtu xoogaa biyo Daarood baa ku jiro, way yar caqli badan tahay. Waxay og tahay inay iyada shooladda ay kulaalsiinayaan oo iyagu ay sarbin inay shooladda kulaalaan aad iyo aad. Sidaa darteed u sheegi mayso wixii la soo gudboonaaday iyo wixii ku dhacay. Sidaas ayay ula aamusan tahay. Annagu Buuhoodle waxaan leeyahay inaadeer calculation waad ku saxan tahay inaad noo soo bandhigtid. Waxaan ka dhahaynana annagayna jirtaa, waana ka baxa.
Aad iyo aad qofka.
Qaybtaas. Marka ugu horeysa horta walaalay, qofkii qaata, qofkii nabadgelyada qaata, xataa waxaa la awooda aniga shakhsi ahaantayda in anigu iskay nabadgelyo u dalbado oo intaan xataa Xidigta Jarmalka waa daayey, halkaas aan ka baxo, ammaan baan siiyey, xataa waan awoodaa. Maxaa yeele qofku markuu isku kalsoon yahay oo caqli badan yahay, wuxuu ku fakaraa inuu aanan horta marka ugu horeysa dagaal uusan wax faa'iidaa lahayn, dagaalna aanan waxba laga soo kordhin, uusan wax wanaagsanna uusan ahayn. Horta waxaan rajaynayaa biidnillaahi baari inaan gabdhahaas nabadaynta la sheegayo lagaga dhabeeyo oo ay sidaas ay nabad xaaladdu ku noqoto. Taa marka laga soo tago, nabaddu dadka u baahana, nabaddu cidna uma baahna. Taa marka laga soo tago, horta Xidigta Jarmalku waa Xidigta Jarmalka, Buuhoodlana waa Buuhoodle. Marka may dadki isku caqli noqdaan oo saytan u aamustay u aamusto ma imanayso. Qof walba fikri ama yani waxyaabo dabeeci ah iyo uu Ilaahay leeyahay, dabeecad gooni Ilaahay u abuuray. Hadday sheegtay oo ay tiri shalay baa WhatsApp nulu kula heshiisiiyey oo deedna dhiifaydii kalaa igu kacday ay tiri, maantana D5-tii ma aysan dhihin ilan Buuhoodle nabadii baan qaatay, ma aysan dhihin reerkaasaan daynayaa, ma aysan dhihin yacni waxyaaba calaacala may muujinee. Waxay tiri daalka soo fadhiisatay dadkii layga beero sidaas iyo sidaas arrinta wax u jiraan. Maadaamay shalayta markaan WhatsAppka wada tagnay oo gooni naloo wada heshiiyey, D5-tii kale ay igu kacday, haddana inaan publicada aan idiin soo dhigo dee oo ila socodsiiyo baa ila qumanaatay ay tiri. D5 dee ma ahan dhowr qof ma matasho. Dhowr D5 waxay leeyihiin commenti ku dhiigle, waxay leeyihiin faar ku dhiigle, waxay leeyihiin daawasho ku dhiigle, waxay leeyihiin midka loofka saara. Marka mid kasta inaad qanciso maadaama afkooda ku hadasho horta xaq baad u leedahay.
May ku dhiigle may ku Dhiigle ku dar, may ku dhiigle.
Haa, may ku dhiigle. Marka mid kaste afkooda inaad maxaa ku dhashay baad ku hadashaa, inaad qanciso xaq baa loogu leeyahay, waa wax ayada xaq loogu leeyahay. Gabadhu gabadha maysan dawarsan oo ma oranin aniga Xidigta Jarmalka heshiinayna hanala heshiisiiyo, aniga xidigta maxaa ku dhashay nabadii baan qaata, ma aysan oranin. Ee waxyaabo ay tolkeeda kale kaga hadlayso publica ah oo reerkooda ay la hadlaysay ayay tiri. Wax la buunbuuniyo la wadwadana meeshaan ma yaalaan. Anigu oma jeedo, aniga ka kobra ahaan idinla haya waxaan awoodaa halka ay labadooda isku jiraan, anagoo isku jirna, in anigu ta nabad qaato u tago Xidigta Jarmalkana raalli aho aan dhahaan anigu awoodaa. Taasuu qofku awooda, kaasaana sharaf badan. Ma fahanti? Taa lamaba samayn, tanna ma samayn, tanna ma samayn. Marka Xidigta Jarmalku maadaama sow lagama yaabo iyadana, maadaama sida la sheegayay xaggaasi ay kasoo abaabulantay arrintan ah ha heshiisiintu ay kasoo abaabulantay, horta ha ku degdegin inay istiri naagtan inay diidi doonto iyo inay yeeli doonto ma ogiya. Ha ku degdegin inay istiri, xataa sooma dhici karto. Taasna waa dhici kartaa maadaama iyadu horey arrinta usoo maqashay, xaggaasna ay arrintu kasoo abaabulantay. Haddee ma ha degdegin, naagtani way diidi kartaa, waa naag waalan, haddee saasay cirka ugu tuuri kartaa waxaanoo dhan ba isleedahay. Marka ayadu halkaasi kagama furna inay hadasho, waa inay ka warsugto. Haddii kale qofka ceeboobaysa dembigu kusoo noqonaya ayada waay. Laakiin waxaan oran lahaa oo anigu labadaba halkan aan oga marinayaa, Hawada uga marinaya. Naa gabdhad wada dhashoo Soomaaliya tiino, ehelo qaraabo ahoo isu habaryara, kala xishooda oo nabadgelyada qaata oo dadkan dhintay mawtida aad wadwadataan dhulka iska dhigo, ammaan isi siiya. Xataa diina idinku gacan isgelinayn, cadaarta idinku lafiina isku jiita, laakiin qabiiladii qashinkaana wadataan iska daayi. Weliba anigu naagtii ayadoo inta nabadgelyada tiraahda anaa raba nabadgelyo halkaasaanay ka baxay tiraahda, naagtaasaa laandheeraa inaada midba midka kale qof yaysa iska gadin oran hebel baa maqlaaya, hebel baa maqlaya, heblaaya ay maqlaysa. Maaha waxaasi. Qofka sabra oo qaata wax kasta ka fiican qof kasta. Ilmaadeerayaal, dhibta inaga dhaafo. Dhib weynu soo karaahnay waana soo nacnay. Waa labadaa gabdhoodoo isku ehelkaabaan sheegaya, waana ka baxay dhulka madaxa igu taabo waa gaari.
Horta habar yar mid baan kuu sheegayaa. Anigu gabadhan qolka haysateen iminka u soo koray waa walaashay adduunka aan ugu jecelay, waa Xamdi Galgacal.
War nin waaye, nin waaye. Waa waray.
Habeen baan eeg anigu waan iska degayaabee sug.
Daa daa may waa dhega weeye wiilkan daa dhaaf.
Xaarka Jarmalka habeen baan Xamdi Galgacal oo adduunkaan ugu jecelaya xaarka Jarmalkan qolkayga isugu keenay, waa magacaygii hore. Waxaan ku idhi naayaahe inantan la heshii waayii bay tidhi. Habeenkii labaad waayey sidii loo ogaa ayaa qolka edbiyey soo gashay, xaarkii Jarmalku Xamdi Galgacal bay cayday. Inaadeer inantaa ii habaryartaa ee ina Buuhoodle ee boqortooyadii ummadda Soomaaliyeeda ee boqorkii dhalay ee reer Garaada, inaadeer xaarka Jarmalku heshiis ma taqaano. Waxaa afar dumara oo idoora ku adeegsanaya waa naagtii shalay markii suuqa Hargeysa gubanayay lahayd ilaahayow Hargeysay ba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 'daa haysay.
Meel kaloo shaxara
Xaarka Jarmalku heshiis ma laha, inankeedii iska daa ee reer
Hey, wiil baan soo qabanaynaa xidigta Jarmalka difaaco. Baasha way adkaatay, raggii bay gaadhaysaa, ku soco.
Laa Xamdi.
Isaaq ee waxaan halkaa keenayaa habeen
Dhaga ku soco, dhaga ku soco.
Soco.
dambe inanka reer Isaaq.
Muudka khaniiskan muxuu ka hadlayaa waryaa?
Final muudka
Waqtigaagaad qaadanaysaa 4G.
Haa, buugga xaji.
4G waqtigaagaan ku siinaya walaala, sug meegisaa
Haye
Dambe waxaan keenaya
kasoo dhex gelinaya hadha.
Ku soco.
taleefanaa igu soo dhacaye. Horta xaarka Jarmalkay xalay qolka Buuhoodle Geeral waxaan doonayay inaan garaaco ninkii reer Haaruun eed ilmaha Jarmalka kaga baxsatay. Caawaan imika garaacayaa. War markaan dego iyo eeg hoos baan u degayaa, taleefankiisii baan garaacay. Waa inan yaroo miskiina oo reer Fiilaana. War naagtaasi waxay ku samaysay ilaahay baan ku dhaartay inaan ummadi ku samaynin. Waa ina Daa'uud baa la yidhaahdaa, ina Daa'uud, naagta Nimco Daa'uud baa la yidhaahdaa. Horta in badan baad halkaa ku soo qorataa Daarood, Daarood, Daarood. Anigaa aakhira kuula degaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Walaashayna Xamdi Galgacalna adduunkaan ugu jecelay. Anigu mar walba waan ku idhaahdaa, anaana kaaga hiiliye Xamdi Galgacal. Habeenkaad la ciyaaraysay laba mootaan u diray, wax kaleba adduunka maan hayninba habeenkaa. Waataa Xamdi Galgacal way ogeyd. Xamdi Galgacalna waa walaashay, Daaroodna waan jecelay. Nimco Daa'uudey tuugadii Maraykan iska daayo, xitaa niman baa habeen dhacday, jaariyad bay Sacuudiga ka ahayd, waa la wada garanayaa. Waa magaalada Jidda la yidhaahdo ayay jaariyad ka ahayd, waa jaariyad bay ahayd. Haddaan weligay ku daayaba noloshayda anigu waan waar anigu googarad iyo dirac baan sida dumarkan kuula dagaalamaya.
Soo kufi, soo kufi. Haye. Waayahay, halkaa inoo dhig. Socodna.
Aad baan inii salaamaya hablaha meesha saaran iyo Xamdiba si gaar ahaana. Horta inu gubeedkan inu gubeedku dhalay meesha saaran ee ninkii ee dumarka. Waar horta waxaan kuhi lahaa niyow, dumarka ka dhex bax, nacala aabaha ku yaalay meeshay ragagu ku doobinayaan ee raggu isku eryanayaan ka hadal. Xidigta iyo gabadha Buuhoodle laleeyahan, Buuhoodle afkayguma qabto. Haddaan nin Samaro Siciid ahay, waa gabadh Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed bay la mid tahay, afkaygu ma geeyo. Xidigtana waa gabadh inaadeertaya oo lafta geela badhaya, nacala aabaha ku yaal. Yaad ku khaldaysaa adigu?
70,000 bay cuntaye, 70,000 ma ka bixin kartaa?
Dhegeyso. Galmuud. Galmuudka, galmuudka. Markaa adeer ka dhex bax baan kuhi lahaa dumarka.
Markaad leedahay xidigta, xidigtu waa sunta ka ilmaysiisa Soomaali oo dhan. Lacala aabaha ku yaal ka baro ayaan kuhi lahaa. Adeer, dumarkan ha ka dhex ooyine, ciddaa tahay baa laguu dilayaa. Ciddaa tahay bal sheeg yaa tahay.
Waaba caynkaa noo firi
Dhagoy, dhagoy
Lacala aabaha ku yaal.
noo firi soo samaroon ma tiid
walaalo, ninka muud baan kaa geliyey. Dhago, iga xishooda walaalo, waxaasa
Galmudug
noo firi cay.
kugu nacay adigu. Dhago, waktigaagan ku siinayaa.
ciddaa tahay baa lagu dilayaa.
Erayadu ku dhaho sug walaalo, erayadu ku dhaho qoro, waktigaaga ku jawaab.
Galmudug.
Maxaa khaldan? Ku soco walaalo.
Galmudug. Haa adeer, ciddaa tahay sheeg, ciddaa tahay baa lagu dilayaa, khaniisiintiina lagu dilayaa, dumarkiina lagu dilmaya, adiga laf ahaantaada lagu dilaya adeer. Marka aniga meeshana iga dhex ooyine, bal ciddaa tahay iyo bal sheeg, markaaba meeg laguu furi karaa inta aad ku xaadiraysa khaniis iyo cid aad ku dhabarayso. Bal ciddaa tahay Xamda bal weydii cidduu yahay baa loo dilaya.
Aya muudgal, muudgal. Dhagow, qoladaada bartaa ka sheeg buu ku yiri. Adoo doobin.
Halkaa halkaa waxaan ka hadlayaa anigoo xaarka Jarmalka oo tuuga ah oo Sacuud.
Maya, ninka kuma yaqaanee. Dhego waa nin Isaaqa, waa nin Garxajisa walaalo.
Ah, la aniga ha ii hadlin, aniga naaya, aniga ha ii hadlin.
Haya, qabiilkaaga ninku ma yaqaana yaa tahay buu ku
Halka
Haddaba geli, haddaba geli muudka Xamdi, haddaba muudka geli.
yiri, ku gashan buu ku yiri cid kale.
Dee anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Xamdi Garxajis, Garxajis.
Maya, su-aal baa lagu weydiiyey, hadalka adiga aan ku siinayaa. Ninka hadalka wata su-aashuu ku yidhi qolamaa tahay buu ku yidhi. Maxaad la cabsanaysaa? Sheegta qabiilkaaga, waa intaase.
Dee anigu nin ina suldaana baan oo ciidagala ah oo Garxajisa.
Jah jah jah, wakaas intaasaa lagaa rabaa. Muud gal marka.
Haddaba gal, gal haddaba,
Ah, waay.
Ha sii marka
gal haddaba,
Dee iga aamusay,
hadalka.
gal haddaba muudka.
iga aamusay dee haddaba.
Xamdiga geli haddaba muudka.
Maya, dhagow, isagaa hadalka wata, su-aasha ku weydiiye walaala, dee adana ka fahansiiyaa.
Haa, gal haddaba muudka.
Markaaga waan kuu soo dhigaya dhagow, 10 daqiiqii ka badan qaada haddaad doontid. Sug, ku soco.
Haa, ii geli haddaba muudka. Waar horta adigoo ah nin ciidagalaa inaad hadashaba maaha, dhaclaa aabaha ku yaal. Adigoo ciidagalaa waxaad tahay laf aniga iga soo luntay. Anna waxaana nin Samaroon Siciida oo laandheero makaahiila markaan hoos uga sii degna nin reenuura garabkaygii baa tahay adoo ciidagalaa. Dhaclaa aabaha ku yaal, dib u soo noqon lahaan kudhi laha. Ciidagale reenuur ku soo noqon kudhi laha. Wallaahi bilaahi tallaahi garabkaygaa tahay ciidagalowe, dhaclaa aabaha ku yaal. Adeer, ciidagale laguu dili maayo, khaniis khaniis dhalay baa tahay. Waxaan ku lahaa shawladaha dumarka adeer ka fogow, ka fogow. Ciidagale waa laf anaga.
Arkigi balaagow, ni adigu waad waxbaad xeerinaysaa anigay daada ninkan gabadha nagu dul caayaya, anaguna kuwa baanu dilaynaa.
Inaad erdaa, inaad erdaa.
Bilaahi xeerinaya ninkana gabadh buu iska caayaya, eeg.
Adkaatay muudgala, muudgala,
Armaya, ninkana gabadh buu caayayaa, eeg, ninkana waxbuu xeerinayaa.
muudgala.
Marka annaga bartuu idoorku way iswaalaana, annaga iswaalaynaa, eeg.
Waayahay, ma u fadhidaa? Ma u fadhidaa walaalo? Ma u fadhidaa?
Annagaa sii daynayna, ha, anigaa sii daynaya. Waxaan ku soconayaa anigu ayaan xashiish ayaan xashiish baan ka xiranaya.
Waay, okay, muudgal, muudgal, haye, muudgal. Okay, muudgal. Wiilka kale 4G walaalo, muudkaaga ku jira adigana. Ndhago iyo waxaa fadhiya, maxaa la dhahaa, sham ma u qoran meeg yara. Waxaan u qabanayaa hal saaca naar naar ah. Ha afkaaga tolkaha ku difaaco. Ku soco dhago.
Okay, horta waxaan sheegayaa anigu Okay, iga yara aamus horta.
Ha, ninkii giftiga sarreeya adeer doobinaya meesha. Ku soco.
Marka
Ismaaciilow, dhaga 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 u dira baasha, dhaga u dira.
Gal muud, gal muud, cadaalad ka shaqeynaysa.
de eeg marka dee maa layga aamusa waa waa la hadlayaa.
Waan kaa dejinayaa dumarkao dhana. Soco, ku soco, ku soco. Soo
Horta
Muudka galniyo, waxaan maaha inaa muudka galniyo ayaa waxaan kuu dilayaa ayaan xashiishe ayaan xashiish iyo qadan xashiish baan kuu
laa ilaaha ila Allah, bas anaa muudka galayba.
Ha, dhagay, muud gal.
dilaya. Anigu waxaa ma qoro, eeg, waxaan kuu dilayaa islaanta ayaan xashiish la yidhaahdo ee balwadaysatada ee helun murqaanka ee mirqaan lagu dhalowga.
Haya, muudgal, muudgal, shaam muudgal, shaam muudgal. Ku soco dhagay, dhagay, adaa sarreeya. Isnoole adkaatay labada dacalba.
Ayaa sawka labada nin miduun sii daa, labada mid deji dee. Yaan la hadlaa markaa.
Waa runtaa, waan kaa dejiyey, waan kaa dejiyey.
Anoo muudka naga gal.
Ku soco, adaa sarreeya.
Muudka naga galniyo, muudka naga gal, muudka naga gal.
Dhagaa sarreeya, dhagaa sarreeya, shaam muudgal walaalo, adoo raaliya.
Horta mid baan idiin sheegayaa, Gadabuursi waa sida xaarka Jarmalka oo kale. Gadabuursi waxaa lagu yaqaanay Ingiriiska wuxuu yidhi odaygii la odhan jiray Martin Larchorf ayaa wuxuu yidhi Gadabuursi markuu kaa sii socdana war buu sidaa, markuu kuu soo socdana war buu sidaa ee madaxa ka taago. Horta waa xaarka Jarmalka oo miidhan. Xaarka Jarmalka ayaana caawa.
Gal muud, dhagay, muudgal, dhagay, muudgal, dhagay, ha ku difaacaan
Muudka gal allaaba wadaa ku yaalayaan xashiish baa ka xidhanaya baashii xumayd ee balweysatadii ee dhimatay ee waxa weyn buuqdii Hargeysa ka soo toosi jirtay iyo fakinkaa ka xidhanaya dhaladii weyneed ayaan xashiish nacdal baa hooyada ku taale adigoo idoora meeshii garaacyada lagu korin jiray ee ma garanaysaa Hargeysa fakinkii nooga sheekee hooyada nacdaa ku yaale.
dhagay, muudgal, ha ku difaacee.
Gabadha xidigta Jarmalka waa gabadh boqorada. Raggiinii idoor baa jeedaa, Soomaali oo dhan bay kaga cadaadaysa. Horta xidigta waa boqorad, nacdalaa hooyada.
Ku yaala miskiin yahow miskiinku dhalay ayaan xashiish bal nooga sheekee. Tan xunee balweysatada meesha ku dhex waalatay, iyadoo xashiishada duubanaysa la keenay, iyadoo mirqaamaysa la keenay, iyadoo xunoo balwadla la keenay. Bal dumarka Soomaaliyeed ma laga soo helo? Xamdi Canjeex baa kuu dilaya iyadoo waxa weeyaan 30 iyo 120.
Kantay horta wada deji.
Hooyadaa dadka wasa muudka gal, hooyada caloosha taagneed wasa muudka gal, muudka gal. Hooyada caloosha taagneed wasa xashiish baa kuu dilayaa, qadan xashiish baa kuu dilayaa. Islaantii waxa weeye Siyaad Barre ciyaalka keen jirtay adna aadan baa kuu dilayaa. Maxaad ka sheekayn? Hooyada nacalaa ku yaale dowladdii ku dhasho wase.
Muudgal, Muudgal, wiilka Samaraanow, muudgal.
Hooyada futada ka wasee, aamuso, iballaadhi haddaba, anaad iballaadhinaysaa.
Yes, marba kii sarreeya ballaadhinayna, aad iyo aad, aad iyo aad, marba kii Waa timantihiin hadda, waa timantihiin labada.
Sida kale ka dhigdee.
Muudka gal, hooyadaadii caloosha taagneed wase, fataxajiska ahayd wase, muudka gal. Laangaab ho laangaabku dhalay, miskiin yahow addoonkii adigoo idoora. Horta idoor ilaa afka la jabiyo maahin, adoo si xun xula hadloo karbaasho maayna. Horta ma xishoodaan reerka idoor lagu dhahaa ee wada makhluudka 1960kii Michael Maryam uu ka soo jeeday maanta.
Jarmalka caawa waan weligay caawa qol baa halkan ay igu yimaadeen inanta la yidhaahdo Hooda Qani iyo dad aan ogahay. Waxa laygu yidhi xaarka Jarmalka faraha ka qaad. Xaarka Jarmalka weligay anigu waan eryanayaa. War horta gada buursiyow, qurun buursiyow, beri baa islaan waalanoo Hargeysa joogtay baa waxay tidhi naftayda gada buursa gacal mooday, gabooyana way ii geyn. Iga raalli ahaada hadda gabooyo, hadda anigu idinmana caayine. Habartii waalnayd baa idin cayday.
Ku soco, ku soco, meekaa maraya, ku soco, waa gabay kaa horreeya, ku soco.
Horta reerka la yidhaahdo maxay hayday, gadabuursigu waa addoon Raashiyaankaa waxay
Hooyadii uraysay ee dhimatay ee makhluudada ahayd ee qalxadda ahayd ee mirqaan lagu dhalowga ahayd nooga sheekee ee dhimatay. Naagihii Hargeysiya fakika buqda laga karayn jiray ee wada dumarka Soomaalida halkee laga soo helaa? Waa Hargeysa, magaalada keliya ta ee rag iyo dumarba la wada mirqaamo. Ina gaafana nooga sheekee. Bal waxaad nooga sheekee islaantii xumayda kiristaanka sheeganaysay ee waxa weeyaan adna aadan ahayd, bal nooga sheekee. Waa raggiinniba ay doora iswasa. Magaalada keliya ta ee laga soo helay maanta Soomaali afar nin iyo 40 nin oo iswada wasaya, nin qura oola magaranaysa afartaa baanaa qabay. Nacalaa aabihiin iyo awowgiinni Isaaq ahaa ee qaraca ahaa ee bucur bacayr la odhan jiray ee bilaa nasabyada ahaa, bal nooga sheekee. Hooyadaa dheega ka wasa, dheegay kusoo qoranaysa ama habla dee sharaf le wax ka sheegaysaa.
Dee waxaan maad iga aamusiisid. Horta mid baan kuu sheegayaa. Caawa waxaad doonaysaan inaad dhiladii xaarka Jarmalka dufaacdaan, laakiin ma dufaacaysaan. Xaarka Jarmalkaan ka sheekaynaya, taleefankii baan garaacayaa caawa. Haddaan kaa sarreeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qolkii Garxajis layga diid.
Adaa sarreeyo niyo, adaa sarreeya, ruqaanso, waxaa qaraac sidna qaraac.
Wallaahi oo Wallaahi bilaahi tallaahi, inanta la yidhaahdo Buuhoodle Geeral waa gob. Anigoo ninkii Ogaadeen garaacaya igu tidhi allah habar yar ka daa gabadha, sig waloon u dilaba reerkeeda ka mari maaye habar. Wallaahi Buuhoodle Geeral, war Daarood waa nasab, Daarood waa nasab, waa gobgobi dhashay. Nacalaa adig iyo aabbahaaba ku yaalay. Xaarka Jarmalka inankeedii Ogaadeen ayaan caawa ninkii Ogaadeen baan garaacayaa ee ka war. Anigu Garxajis iyo Iidoor iyo waxaasaad ka hadlaysaa. War anigu xaarkii Jarmalkana caawa haystaa oo xiitaa cid walba iigu yeedhay oo Hooda Qaniyey ninka igala hadal, iyo Abwaan Madhanow ninka igala hadal, hebelow ninka iga. Anigu maana waar anigu dad aan la taataaban eeg futo futo aan la gelin baa jira. Habartan xaarka Jarmalku ma beddelaysaa magaca? May beddelin soo maaha. 150 nin baa u dhimanaya. Oo horta Hargeysa berigii aan joogay waa 84kii baan Hargeysa yimid, anoo Etoobiya ka yimid. Anigu reer Etoobiyaan ahaa, waa run, isma qariyo. Waxaan u yimid albaabka Liibaan Akhwaan yaa Ilaahay wax siiyey ayuu aabbahay, Allaha u naxariistay, ayuu odhan jiray dadka wax siiya aabbo. Saasaan u eegaayo, waa habar yaroo timihii rifmeen iyo oday yaroo timihii rifmeen, caruur yaryar, xataa naagta naasaheedii baa muuqda. Oon ku beri dambaan ku idhi oo aabbo dadkaasiyay ahaayeen? Uu yidhi aabbo waa reer galbeed. Oo halkay ka yimaade? Dee waa gada buursi, qurun buursiyo qurun buursigu dhalay. Halkeed ka timid?
Asalkaagu waayo, fasalkaagu waa halkan iyara suga. Waayeel baan garaacaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaarka Jarmalkaay haddaad TikTok ka baxi weydid, laba mid waa inaad TikTok ka baxdo iyo inaad magacaa beddesho.